Ninkan waa Cumar Barbar, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qariya waxa ay aaminsan yihiin. Mar madaxuu la soo baxaa, haddana wuu laabtaa, wuu soo baxaa, haddana wuu laabtaa. Mar uu dhowaan ka hadlayey meel loogu yeeray kiniisadda Soomaalida oo ay isugu yimaadaan qolooyin gaalo ah oo kirishtaan ah, ayuu wuxuu ka sheegay haddii uu gaaloobi lahaa markaa waxaa la caayi buu yidhi, haddii aan gaaloobo ilaa iyo qabiilka aan ka dhashay, ilaa iyo reerka aan ka dhashay, laguma koobnaanayo Cumar oo keliya. Waa mashaakilka ay leedahay buu yidhi in la gaaloobo. Waxay arintaasu muujinaysaa marka inuu midhaa bannaanka u soo baxo waxa uu ka cararayaa in midhaa reerkiisa la caayo. Waxaa diintiisa kala weyn qabiilkiisa.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdaraan ah meeshuu rabana mari karaa. Anigu halka mid oo aan nabcahay waa munaafaqadda. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin reer hebele Cumarka xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay reer maadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan.
Meeshaan uu ka hadlayo, saan idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa kiniisadda Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Waxaa isugu yimaada qolooyin gaalo ah oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed waxay habeen walba ku caayaan diinta Islaamka, waxay ku caayaan Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay ku caayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Asaguna habeenkan uu saaran yahay si xoog leh ayaa Nebi Maxamed loo caayay. Subxaan Allah, ralli buu ka ahaa, kama uusan jawaabinin. Isweydii bal su'aal inta aan hore usii gudbinin: meel nebiga lagu caynayo oo Ilaahay lagu caynayo oo diinta lagu caayayo, qof islaam ah oo damiir ma fadhiyi karaa asagoo weliba aan wax jawaaba ka bixinin ama aan dagaalaminin? Waa maxay fasiraadda intaa besa ay bixin karto? Haddii aan hore usii soconno marka, ninkan dhowaan wuu waashay ayaa la yiri, dharkuu la baxay, dhowr wiig oo daraamo ah ayay ummaddu gashaa. Haddaynu dhahna xataa waa been, views buu ku raadinayay. Miyaysan muuqanin in daraamahaasi viewska lagu raadinayay ay ku dhex jirtay qorshe markaa lagu soo gudbinayay mabaadi' diimeed oo aan aqoon xataa waxa ay tahay? Waayo, markuu ooyayey waxyaalihii uu ku soo celcelinayay waxaa ka mid ahaa "Ibadbaadi triangalow, war triangalow idin aawa."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Ma cid kalaa jirta oon Ilaahay ahayn ee awood leh ee loo yeeran karo oo markii la boqo ibadbaadi la odhan karo? Ma awood aan awoodda Alla ahayn baa jirta? Miyaysan arrintaasu noqon karinin shirki? Miyaysan noqon karinin? Culimmadaan u deenayaa. Qodobka kaleeto, maalintii daraad ahayd ninkan wuxuu soo geliyey muuqaal bartiisa uu leeyahay.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Nuurka iyo Iftiinka. Ereyga nuurka iyo iftiinka saan sheegay waa isku erey, labaduna waxaa laga keenay ereyga lightka ayaa laga keenay. Ereygani waa erey tiir u ah diinta Kirishtaanka. Maanan arag waxa la yidhaahdo nuurka iyo iftiinka ayaan soo dhaweynayaa dadka aaminsan, waana qaacido nagu cusub, laakiin waa qaacido caan ku ah nimanka baadariyada ah ee ama kirishtaanka faafiya ee Soomaalida ana si xoog leh ayay u isticmaalaan. Tusaale, haddii aad fiirsa ninkan iyo naagtan.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado.
Meeshaan Ilaah wuxuuna leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ku socodka iftiinka.
Iftiinka dhahay ku socda iftiinka shaani.
koley Iftiinka Ilaahaan dhahay ku socda. Anaga markasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada, Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye.
Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale ninkaani maalintii shalay ahayd u share gareeyey content ama video xambaarsan macluumaad diin kirishtaan ah oo weliba ay soo geliyeen kiniisad arrimaha ka shaqaysa. Sida qof muslima waxaa ku share garayn karo ama repost uu ku oran karayo ma garanayo. Hadaad garanaysaanna bal ila wadaaga. Waxyaalaha kale oo ninkan ka ag muuqanaya markii aad fiiriso, Ayaan dhaweyta wuxuu yidhi, waxaan bilaabayaa program la yidhaahdo Nafis ayuu yidhi. Wuxuu soo qaatay sawirkaan arkaysaan, isla sawirkan oo aan dib aan u research gareeyey. Waxaan soo ogaaday sawirkan halka laga keenay inay tahay kiniisad, isla markaasna waxaa loo isticmaalayay in lagu sharaxo aayado laga soo qaaday Bibleka, in lagu sharaxo ayaa laga keena. Waxaana iskaleba sawirkan kiniisadaana iskale, ma arkaysaan? Marka qofka sawirkan wata waa qofka halkan tegey, macluumaadkaana akhriyey, sawirkana ka soo qaatay, kabacdina wax kalena noogu qoray. Ma arkaysaan? Si kale oo lagu heli karayo anugu kolley ma garanayo.
Wax kasta oo wanaagsan oo aad nala wadaagto waa kaa dhagaysanaynaa, waxaanan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Nafis. Qof kasta oo aan fursad u helin inuu helo meeluu ku hadlo, waxaanu siinaynaa fursad.
Ugu dambayn, backgroundkiisa markii aad fiiriso, waxaa ku yaala waxa loo yaqaano eagle ama galayr ayaa ku yaala. Galayrku waa calaamad kale ama waa symbolic weyn oo diinta Kirishtaanka ah. Ma jirto kiniisad uusan oolinin sawir ama maxaa la yidhaahdaa sanam eagle ah, lama helo. Waxyaalaha nimankan looga dambeeya ayay ka mid tahay, waxyaalaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Lagama waaye nimankan. Maxaa waxaanoo dhan marka isku soo wada beegay oo ka dhigay wax iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo? Wax walba wax yaroo iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo. Waxaan ninkaan leeyahay, adeer, haddii aadan qof muslima ahayn, ummadda ka dhexbax, meelhaaga iska aad. Haddaba way jiraan qola aanan muslim ahayn. Haddii aad qof muslima tahay, waddadii qofka muslimka u mari jiray waddadaan uma aha. Ummaddana waxaan leeyahay, adeer reer, diintan waa lagu soo duuleeyey, wax ka difaaca. Haddiina wax ka difaaci karina, dadka difaacaya taageera.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Dadka wanaagsan ee ku xiran Nuurka iyo Iftiinka. Hadda waa dadka wanaagsan ee ku xiran Nuurka iyo Iftiinka. Hadalkaasu waa phrase aad iyo aad caan u ah wey. Ma garanaya marka dadku inay saa u fahmayaan. Waxaan ku weydiinayaa marka, ku jirtaa kuwa ku xiran iftiinka iyo nuurka ma ka mid taha? Meesha la sheegayo ee laga hambalyeynayaana maxaa laga dhigaa? Maxaa laga qabtaa? Kiniisad baa ka furan, maxaa meeshaa laga bartaa? Iftiinka iyo nuurka meeshaa ka jira maxay yihiin? Iftiinka iyo nuurku waa laba erayo isku macnaa, labaduba lights weeye, waa iftiin weeye labadooda. Qolinkan Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka ku xirnaada, iftiinka iyo nuurka ayay yidhaahdaan. Markii aad fiiriso in Christianka the word lightka muxuu kaga dhigan yahay, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa markaa dariiq walba uu kaaga hor imaanaya, waa eraysa ka marmin. Xataa kiniisadaha waxay ka shidaan shamacyay ka shidaan. Marka waa very well known weeye. Weliba isaga sida uu dhigay baa xataa baa aad cajiib u ah, oo nimanka baadariyada ah ee meelaha kiniisadaha ka hadla firqooyin bay leeyihiin. Marka meelaha way ku xiran yihiin, ku xirnaada la dhahaa. Marka meeshiina iyo kiniisadiina iftiinka iyo lightka ku xirnaada oo isha ku haya ayaa la yidhahdaa. Follow gareeya, lacag ku bixiya, la socdo, taageera, ku xirnaada iftiinka iyo nuurka ayay yidhahdaan. Mar baan idin tusi doonaa arrintaa iyadoo qiyaamo siyaabo kala duwan leh. Muxuu ninkan uu aaminsan yahay? Su'aal. Muxuu ka mid yahay ninkaanu? Dadka aanan weli fahmin buu ka mid yahay. Waxaan arkay maalowta isagoo faraanta xiran ay qolooyinkaa leeyihiin, ayaantii lalahaa wuu waashay. Waxaan arkayey asagoo meel kiniisad ah oo qolo gaala ah, kiniisadda Soomaalida la yidhaahdo, maalin dhaweyto ku jira ayadoo nebiga la caayayo oo uusan ka hadal, raalli buu ka ahaa. Hortiisaa nebiga lagu caayey. Soo dhowow baa layidhi. Markuusoo meeshii ka hadlayna wuxuu yidhi, shidaalka Soomaaliya shidaalkiina ma u imaanaysaa buu ku yidhi.
Axadkan markaa weli maana fahminin, laakiin gacmaha hadda ii buuxa. Markaan usoo faaruqo ayaan gooni u qodi doonaa. Weliba asagoo hadda maqlaya baan leeyahay waan ku qodi doonaa.